Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahey meel kastaa joogtiin dunida daafeed, waa walaalkiin Cabdifataax Xudul. Isku soo noqod wanaagsan. Fadlan hadday taa markuu dhisa channelka Taxtube daawanaysa, waxaa ka codsanaya subscribe inaad dhahday, gambaleelka furid, like, share iyo fariimaha inoo siisid, comment inoo reebi doonto insha Allah. Maanta barnaamijka inoo hayo waa barnaamij ku saabsan qaraaxo iyo kaftan. Haddoo noqdo qofka maanta ka hadli doono qof aad taageertid, wax xumaan ah ma jirto, just waa kaftan kasta, waa inaga kaftan, hana u qaadan wax serious ah. Amaba qofkaa ka hadlayo adi naftirkaaga haddaa aragtid, wax ma rajeynayo inaa u qaadatid wax oo xumaate ah ama wax negativity ah. So marka insha Allah maanta waxaa rabaa inaan wareysano, wareysi aad iyo aad xasaasi u ah la yeelano CK. So marka kusoo dhawaa barnaamijka. Hagaag CK, waxaa kugu soo dhaweynayaa maanta channelkayga Taxtube. Asxaabta salaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa saaxiibkiin CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa.
Hagaag CK, after gacmo taag taag iyo salaantaada waa kaa gadoonnay. So marka maanta waxaa jeclaa lahaa shacabka ku daawanaya ama asxaabta ku daawanayso, barnaamijkeena wuxuu yahay meesha aad joogno, meesha aad ku kulannay, intaba ina asxaabta u sheegtid adigoo raali ah oo mahadsan.
Yar iyo weyn, CK family, waxaan fadhinaa gogol gabar lagu doonanayo oo nala siinayo.
Okay, CK family bes inaa wax u sheegtid ma ahayn, inaa shacabkeena, maadaama labo qof, laba youtuber kalnahne ee adna dad igu xiran yihiin, adna dadku igu xiran yihiin, inaa labadooda salanteed, laakiin maadaama ay kaa qaldantay dhib ma lahan, waa kugu qaadanaynaa. Okay CK, intaas kadib waxaa rabnaa inaa noo sheegtid magacaagu saddexan iyo meesha aad ku dhalatay ama halkaa kusoo barbaartay.
Dhahaa waxaan ku dhashay caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, gaar ahaan Siinay, mataqaanaa?
Haa, Sinai waa aqaanaa si fiican, aad iyo aad.
Siinay aan ku dhashay, laakiin kuma barbaarin. Waxaan kusoo barbaaray, haddii aad taqaanid, Black Sea meel la yidhahdo, khaasatan masaajidka Cali Shire.
Okay CK, intaas kadib waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan aad iyo aad u badan ayaa u maleeya in aad jeceshahay ama hobbigaaga oo yahay in aad fanaan noqoto, ee maxaa dhihi lahayd?
Run ahaantii dadka qaaraa waxay u maleeyaan inaan rabo inaan fanaan noqdo. No, I don't wanna be fanaan.
Intaas waa fahanay. Su-aasha kale rabo inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay, YouTube-ka meel noo dhig, YouTube-ka kasoo tag, maxaa is leedahay talent ayaa u leedahay amaba aad jeceshahay inaad noqotid ama aad ku riyotaa? Intaasaa rabnaa inaad noo sheegtid.
Waxaan doonayaa inaan fanaan noqdo.
Wax yar ka hor, ma rabo, I don't wanna be fanaan, meeshaas waxa igala muuqdo, laakiin dhib ma lahan. Kuma sii qodqodayno insha Allah, hora ugu sii soconaynaa. Maadaama aad dhahday waxaan rabaa inaan fanaan noqdo, waxaa kaa codsan lahayn aniga iyo daawadayaashana daawanaya hal hees heesahaaga kamid ah inaad noo soo qabatid, ama hees aad noo soo wadid hadday jirto, ama heesta aas leedahay maanta shacabka ku daawanaya ama dadweynaha ku daawanaya la wadaag.
Badanaa imaluubiye ani kifade maanta le midigtay imaaw ku maarmaaw.
Waa garanay. Okay, hagaag CK, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Maadaama aa ku dhahay hees aad soo wadid haddee jirto, amaba hees aad hor usoo qaaday, ama heesta aad jeceshahay nala wadaag, heestaan soo qabsatay, adiga ahaantaada maxaa iska leedahay?
Markaa geshatid kab aan kabtaada ahayn saan way.
CK, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Maadaama aad jawaabtaada ee taas noqotay, waxaa rabaa haddana inaan ku weydiiyo su-aashaas kadib. Waxa aan rabo ayaa waxay tahay oo anna aa isweydiinayo, dad badanna ay isweydiinayaan, adiga iyo Liil Baliil, maadaama aad dhahday hore, maadaama hore u dhahday fanaan ma rabo inaan noqdo, haddana aad dhahday waxaa rabaa fanaan inaan noqdo, haddana heesta aan soo qaada aa aragnay. Intaas kadib waxaa rabaa inaan ku weydiiyo xiriirka adiga iyo Liil Baliil idinka dhexeeyo, aad ku midoodeen, aad shoobi badan ku qabsateen oo heeso badan iskuula soo saarteen, muxuu yahay?
Iyo Liil Baliil aniga isku qabiil ma nihin, dameeraheennan isma daaqaan.
Okay CK, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay maadaama aad su-aashaasna inoogu jawaabtay. Su-aasha kale xigta ee aan rabo inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay, maadaama aan qurbo joogno oo aadna tahay qof safar badan ama waddanka aad joogtid, yacni qof kasta oo maanta qurbo joogo, yani haddaadan ku dhalanin oo adoo qof weyn aa imaaday, ma la dhihi kara dee luqadda 100% perfect ah ku tahay, sida yani ciyaalka ku dhashay ama dadka waddanka ku dhashay. So marka luqadda Englishka say isku tihiin ku hadalkeeda ama fahankeeda?
Ani English run ahaantii intaan doono English waa ku hadli karaa, waana fahmi karaa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay maadaama aad ku hadli kartid aadna fahmi kartid.
Okay, jawaabteedna waa kaa qabnaa. Barnaamijkeena aan gudagalno muhiimadiisa, maadaama aa horno sidaa hornoo sheegtay aa fadhino gogol gabar lagu doonanayo. Okay, sidaa wada ognahay dumaashideena ayaantan social media laisdhex wadwaday. Sidee isku barateen ama marka ugu horeysa arkaysay, qaab noocee ayaa ku aragtay?
Uu iisoo diray, laakiin markuu iisoo diray ani safara usii socday, Vienna usii socday.
Okay, waayahay, intaasna waa fahnay. Maadaama oo qofa iisoo diray aa dhahday, oo qofka markuu kuusoo diray aa waqti xaadirkaas safar sii ahayd, markuu qofka kuusoo diray aa safar sii ahayd, aa waqti xaadirkaas ka jawaabi karin ama aa si u jawaabi karin, meesha aragta markaa tagtay falcelintaada sidee noqotay, ama yacni qofta markaa aragta sidee noqotay?
Kaadi hooyada, maasha Allah, waa tanaa gabadhana, gabadhaa miya iya? Maasha Allah, qurux leey.
Okay, CK, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Sidaa ka dareemayo hadalkaaga, qofka sawirka kuu soo diray ama gabadha video ha aat ama wuxuu kuu soo diray, waxa u maleynayaa inuu kuu soo diray sawir ama video, wuxuu rabo ha noqdo, sawir oo qof maamada sidaa sheegaysid inuu kula jiro, soo maha? Su-aasheena xigta kadib maxaa ku jawaabta markaa aragtay intaas kadib? Gudubna, intaas kadib maxaa ku jawaabta markaa si fiican usii fiirisay?
Gabadheeda miya? Maasha Allah, waa ku egtahay gabadhaada, waana qurux badan tahay.
Maasha Allah, gabar hooyadeeda u eg hadaa heshay. Waxaa rabaa, CK, su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aashaasna waxaa jeclaan lahay maskaxdaada inay iidoo joogto si fiican aa ugu fikirtid, aa ugu jawaabtid, insha Allah. Dumaashida haddana bartay ama qoftii hooyadeeda u ekeed aba dhahno, adigoo la joogo misne qof saaxiibkaaga ku imaaday oo barnaamijkan wax ka ogeen, hadduu ku dhaho "Warniyow CK, dumaashi ka waran?" maxaa ku jawaabi lahayd?
Kan wax ma oga miyaas? Adi video xali soo dhigi sheekadaas baraanki ee dumaashida kale a sheegayso maxaa waay?
Okay, CK, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Maskaxdaada sida quruxda badan aa iskugu furdaamisay aad ayaa ugu helay. Barnaamijkeena kusii socon, su-aasha aan rabo inay ku weydiiyo ayaa waxay tahay: gabarta aa shukaansatid amaba gabadha aad jeceshahay hadday ku dhahdo "Familkeyga ayaa kusoo baraya, kaale," maxaa ugu jawaabi lahayd?
Saalax, miiga dhaaftido, waa shiixa, waa shiixa, waa shiixa.
Aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Maadaama aad dhahdo waa shiixa oo ficilkaaga sidaas noqday, haddana hadday ku dhahdo "Guriga kaale soo gal, hooyo aabbaa joogo iyo walaalo, kaale baro," maxaa dhihi lahayd?
Aboo Saalax, gacmaha waa dhididooyin, Ilaahay ogyaa wallahi.
Aad iyo aad ayaa ku dareemi karaa, sababtoo ah nin markuu gabar oo shukaansado gurigooda imaado ee familka joogaan, xaaladda sida markay labadooda bis yihiin ma ahan. Dumaashi familkeeda markay kugu qanceen inaa yacni gabadhooda u qalantid iyo in kale, markay wixii ra'yigooda ay kuu sheegeen, maxaa samaysay ama ficilkaaga sidoo noqday?
Ar aniga wallahi ducada la iisoo tuurayo meel cidlama marooso.
Okay, CK, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Maadaama ducada lagu soo tuuray ee meel cidlo ee marin, kaaliska arag waaye, ducadaas aqbal waaye. Haye CK, intaas kadib waxaa rabaa inaan ku weydiiyo: gabadha aa shukaansatid familkeeda markay ku dhahaan "Soo dhawaaw gabadheena," markaa guursatid oo guurkiina oo dhaco, bah labaad iyo saddexaad iyo afraad ma u keeni lahayd? Maxaa hadday ku dhahaan, maxaa ku jawaabi lahayd?
Afartaa sheegaysi maxaa waaye? Hal haddaa helo waa duceysaa, waa duceysaa. Haddaa hal helo iga badan, maskaxdaas ma igu taalabay oo laba iyo saddex iyo aa ku kala xaliyaa, xabadaas iga badan.
Qof kale ku dhahdo, okay CK, adoo gabar xiriir la leh, qof kale hadday ku dhahdo "Aniga adayna xiriir inaa wada yeelanaa rabaa," ama ee ku dhahdo "Aniga qoftaas maxaa ku kala duwanaa oo qoftaas waaba qaabish, ani maxaa ii qaabili la'da?" hadday ku dhahdo, maxaa ku jawaabi lahayd?
Adi meel ma la'i, iyadana meel ma la'o. Waa qurxan tahay, iyadana way qurxan tahay. Laba gabdhoo Soomaaliyeed oo walaalaheeya tihiin, laakiin iyada baraankii ahayd, laakiin adiga haddaadan naftirkaaga iga waalaynin, anta alcadiin, anta albaquur wa ana fi.
Aad iyo aad ay u mahadsantahay. Aniga ayaa kugu wareeray, aniga wariyey ahay oo ku wareysanaya ayaa kugu wareeray, sababtoo wax yar kahor waxaan dhigaysay afar iyo laba iyo saddex waxaa sheegayso maxaa waa hal haddaa hel waa duceysa lahay dhahda. Haddana waxaa dhahaysaa qoftaas branka eedaa dhihi lahaa camal, ma fahamti? Soo marka okay ataa brother, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo intaas kadib: gabar haddaa xulanaysid, yani maxaa ku xulan lahayd? Mid aad adag, mid maskiin? Qurux iyo meel noo dhig, ma fahamte? Soo marka maxaa ku xulan lahayd? Mid aad adag, mid maskiin, mid xaqeeda dhacseyso? Yani mid aad adag markaa ku dhahay, yani mid maseer badan, mid maskiin markaa ku dhahay, yani maskiinta wada aqaanay, iyo mid xaqeeda dhacsanayso markaa ku dhahay, yani mid oo lacal haddee bahlabaad jirta xataa aaminsan inay kaa soo cesho karta, yani iyada bis aa ku koobnaan kartid.
Mid aan saaxiibanahay oo reer Madiinaha oo intaan ka salaamayo, laacibkaa la dhaashire, waa ku salaamayaa. Wuxuu dhihi jiray: naagba naagtay ka codkarsan tahay ayay ka og tahay in xaqeeda ay soo dhacsato.
Aad iyo aad ay umahadsantahay, maadaama aad dhahday ama fikirkii laguu sheegay aa nala wadaagtay oo ahay yani naagba naagtay ka ad adag tahay ayay ka aaminsan tahay inay xaqeeda soo dhacsan karto. Okay, waay, okay, aad ay umahadsan tahay. Haddana waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Su-aal ah: adigoo xabadoo la fadhisid ama gabar, qof kale saaxiibkaaga hadduu ku imaado, haddana ku dhaho, "Saaxiib, dumaashidii hore ama labada dumaashi hore oo kugu ogaay intee camal," hadduu ku dhaho, maxaa dhihi lahayd?
Kan labada dumaashi uu sheegay, war ninkaan yaa iga qabto reexa. Marka waxay dhahaan adoo amuurkuu samaati wax ku oomiyayaad arkay, samaati wax ku oomiyayaad arkay.
Wallahi beentaa maan, adoo amuur kuu samaat wax ku oomihaya arkay. Haddaa luuqluuqyada badan dhaafi waas. Sidaa wada ognahay, maadaama qofta ayaantinoo soo bandhigaysa ay tahay gabar youtuber ah, misna nolol kaaliska aragskaayo nool qurux badan oo inay haysata laga yaabe, ma intaasaa ku dooratay mise wax kale oo dheeraad intaas ka dheeraad aa ku doorataa jirto?
Ah. Guri qurux badan iyo waxaas dhan ma ujeedi, quruxdeeda balaas codkarnimadeeda.
Aad aad ayaa umahadsantahay, maadaama aadan aad ku dooranin gabadhaas lacag iyo waxyaabo noocaas ee aad ku dooratay quruxdeeda iyo codkarnimadeeda. Maadaama uu barnaamijkeena gabagaba yahay, su-aalihii ugu dambeeyna aan ku guda jirno, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo dadka social media waxyaabaha kuu soo qora, waxay rabaan ha noqdaan isku jur, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan ku qoslaa mataqaanaa dadka qaar ee iska soo qora CK waa iga weyntahay, CK intaa ka dhacday. Aniga alxamdulilah, aabbihii aniga i dhalay ayaa adduunka saaran oo nool. Insha Allah waxaad arki doontaan goor dhow halkan inuu soo fadhiisto, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, uu idin salaamo. Dhowr mar wuu rabay inuu idin salaamo ama message idin soo diro, balse maadaama uu soo socdo, biidni Illahi alkariim, halkan uu soo fadhiisan doonaa.
Okay CK, maadaama uu aabba nool yahay, macnaha jawaabtaas ilaa hadda aa dhiibtay, ilaa hadda maasha Allah aabba hadduu nool yahay, Ilaah kuu dhaafo, laakiin jawaabta aa dhiibtay ma noqonin midaa ani ku qanco ama daawadayaasha ay ku qancaan, ee si fiican noogu jaahil bix.
Welibana mid ku darso, habeenkii aniga aan dhashay waxaa taalla aabbo malafkii ama buuggii usuulkiisa saaray ayaa taalla.
Okay CK, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, maadaama ay noo sheegtay markaa dhalanaysay aabbo warqadda yacni isbitaalka oo ku saxiixay ama suulkiisa oo ku saxiixay ee taalo. Still jawaabtaas ani ma fahmin. Si fiican inaa noogu faahfaahis ayaa jeclaan lahay.
Weliba haddii aan garka guduud ka dhigto, aniga isaga zaa'id isugu egna.
Okay CK, haddaa garka gaduudsatid aabbaa u eg tahay, maasha Allah. Horta yacni way qurux badan tahay waalidkaada inaa u ekaatid, maasha Allah. Sababta lagu ogaanayo inay ku dhaleen ayaa taas ka mid ah, maasha Allah, Ilaah ku dhaafo. Laakiin su-aasha weli ma fahmin.
Alxamdulilah, ama 27 years old.
Okay, intaas waxaa inoogu sheegaysay micnaha ku hoos jiro ayaa waxay tahay inaa inoo sheegtid inaad tahay wiil 27 sano jir ah, soo maahan? Maasha Allah, cimri Ilaahi wuu ku siiyey. Laakiin dumaashi soo dedejihe 27 sano, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, 5 sano ka hor wejigaan ma lahayn, anna ma kuugu aqaanin, dadka ku daawadana ma kuugu aqaanin, isbedelkan maxaa keenay?
Ka hor wejigayga suu ahaa sawir xitaa maaha, xitaa videoyaala jira oo dadka hadda TikTok jooga ay soo saarayeen oo lagu soo taagereynaya oo la dhahayay 5 years ago niyahow saana u ekeed, hadda maxaa xoogaha waxaa lagu moodaa inaa ciyow kortay qurbaana saasa.
5 sano ka hor maadaama ay noo sheegtay sidaa ahayd oo qurbaha sidaa yahay, maxaa ka dambeeya isbedelkan aadkii aadka u weyn amaba farqigan u dhexeeya 5 sano ka hor sidaa ahayd iyo maanta sidaa tahay? Farqiga u dhexeeya ayaa rabnaa inaa wax noogu sheegtid.
Qurbaad joogtaa, McDonald gelay, ice creama kugu socdo.
Okay, si aad iyo aad ay umahadsan tahay, maadaama uu qashkan dhan ka dambeeyay ice creamka. Hey, ice cream aa idinkula talinaya, qofkii rabo inuu isbedelo ice creamka ha badsado, siduu CK inoo sheegay, maadaama 5 sano ka hor iyo hadda farqiga udhexeeya oo ka dambeeyay ice creamka iyo McDonaldka. Hagaag CK, aad iyo aad ayaa umahadsantahay maadaama aad barnaamijkan quruxda badan nagala qayb qaadatay. Intaas kadib waxaa rabaa inaan ku siiyo hal chance oo ah shacabka ku daawanaya, maxaad u sheegi lahayd ama maxaa kusoo gabagaba lahayd barnaamijka? Wax alla hees ama waxaa inoo heesid, wuxuu raba ha noqdo.
Hal midaan rabaa inaan ka hadlo. War niman yahow, gabar weligeed ee wiil jeclaan jirtay. Aniga gabadhan hadda intaa isla hadlaynay waqti kooban waaye, sidaa taariikhda idinkaga sheegay iyo xilligan hadda la taagan yahay.
Ii wad sheekada, haye.
Niman yahow, hadda waa ogtihiin aniga kursigan wax badan aan fadhiyey, ay ugu laheedeen noo keen dumaashi, singalnimadan ka bax. Hadda niyow, 90-ka markii u dambeysay markii lii cimaamaday ee gabar ijeclaatay, weliba youtuberad ah.
Ii wad sheekada, haye.
Inaa ku faraxdaan waay. Xalay ma seexan, musqushaa gambar ii agyaalay, shuban shuban shuban.
Okay CK, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay maadaama chance-kaa ku siiyey.
Aad ugu faa'iideysatay inaad shuban iyo wax aa ku waalato noogu gabagabayso. Aad iyo aad ayaa ugu xumahay taas. Insha Allah waxaan rajeynayaa barnaamijkan barnaamijka xigo markaa ku kulmeyno shuban wax dhaam inaad noo keentid. Khayr badan ayaa kuu rajeynaya. Okay saaxiib yaal, meel kastaa joogtiin dunida daafeed, waa walaalkiin Cabdifataax oodin leh. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin daawashada videogan aad daawatay. Fadlan haddaa ka heshay videogan ama aad jeceshahay barnaamijka lamid ah inaan soo sameeyo, waxaa kaa codsan lahaa in haddee taa markuu horeysa channelka Tax Tube daawanaysid, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saartid, gambaleelka furit, like, share iyo fariimaha inoo sidna, comment inoo reebi doonto, Instagramka iyo soo dirto. Soo marka insha Allah khayr badan ayaa idin rajeynaya.